Yacni xeer baa la saxeexay, waana la caburinayaa. Xeerka hal is caburiyo kuma qoran. Xeerka waxaa ku qoran xorriyadda hadalka inay dhowran tahay. Waxaa ku qoran iyadoo qodobka 18aad dastuurka la fiirinayo suxufigu inuu xor yahay. Waxaa ku qoran qofku inuu afkaarihiisa xor u yahay. Yacni waxaa ku qoran warbaahinta hadda sida dowladda sida gaarka ugu u isticmaasho oo ay monopolyga ku haysato in laga daadajiyo, loo simanaado. Marka horta meel ay aniga xeerkan kaga qoran tahay hal caburiyo lama hadli karo ma jirto. Xirfad kasta dhowr dhowr fagaarana waa ka sheegay. Aniga hadda haddii xanuun Ilaahay ima keenay aan calool xanuun dareemo, oon dhakhtar tago, oon dhakhtar aqoon daran u tago, yacni aniga keligii wax yeelayn karaa, qofkii la socda xitaa wax ma yeeli karo. Laakiin suxufiga aqoonta daran wuxuu beenta uu faafiyey keliya ayaa waxay keeni kartaa malaayiin qof inuu dhaawac u geysto. Maalmaha waxaan arkaynay Abdiqaasimaa dhintay, breaking news, Hadraawiyaa dhintay. Yani dadka waxaa qoraya waa dad Soomaaliyeed, hebel iyo hebel la yaqaano, oo weliba dalal sharci ka jira joogo, oo Soomaali ah, oo Yurubta hadda xornimada annaga nagu khasbaysa oo nagu riixaysa oo hadda workshopkan noo qabatay ayay ku nool yihiin. Qofkaas marka in xeer xakameeyo la helo oo ummadda laga qabto wax diidaya ma jirto. Marka taas horta sixitaankaasi kaaga baahan tahay. Tan kale, maxaa xilligan loogu soo beegay? Dee xeer walbaba xilli baa la saxiixaa. Maxamed Daad Fiyoore iyo Maryan iyo Guutaala laftiisa iyo dadaa u tegay madaxweynaha oo kala hadlaaya oo ku yidhi xeerka lagu keenay ha saxiixin. Yacni aniga waxaa ii muuqata weaknesska jira ama ceebta jirta waxay tahay xeerkan heeraruu soo maray, heerarkuu soo marayna yacni dagaalkii iyo loobigii la rabay suxufiyiinta ma gelin. Inay baarlamaanka dhex taagnaadaan, inay saaxiibo ku yeeshaan, inay dhahaan waxaan nalaga bedela, inay dhahaan waxaan nalaga saxo, waxaan naloogu daro, waxaan nalaga toosiyo. Tii horta meeshay ka maqan tahay. Marka madaxweyne intuu baarlamaan tago warwariyaasha waxaana u roonay ka soo bedela ama ka soo hagaajiya ma dhihi karo. Idinkaa idinka rabaa shaqadaas inaad qabsataan. Madaxweynaha deskigiis inays imaan waayo. Sharcigu hadduu tuur leeyahay oo turxaan leeyahay oo ceeb leeyahay, waa in yacni sida 30% gabdhuhu ay ugu doodaan maalin walba in xildhibaanada laga siiyo, waa inaad ugu doodaan sharcigan hana laga saxo. Marka taas horta howl aad gabteen waayo. Laakiin madaxweynuhu intuu isku dayi kara inuu hagaajiyo waa hagaajiyey. Guddoonka iyo habraacyadiisa markaan la xiriirnana waxay dhaheen madaxweynaha hadduu nagu soo celiyo waxay u baahanaysaa from scratch inaan ka bilowno oo hadda aan hawsha bilowno. Qodobkana dhowr iyo toban qodob oo dastuur oo maxay ahayd xeerka ku qoran oo concern ka qabteenaan laga hagaajiyey. Marka at least 11kaas oo weliba qaarkood yani dhaawacyo xorriyadda u geysanaya haddii la saxay oo la toosiyey, inta kalena waxaad fursad heli kartaan in lasii saxo oo laga sii shaqeeyo oo lagu dul shaqeeyo. Berriyaa la furi karaa amendment in haddana dib qodobadaas loo hagaajiyo. Laakiin intii xeer la'aan la ahaan lahaa, intii mid qodobo ilaa 16, 17 qodob ay saxaafadda ka sheegateen oo ceebihiisu ballaaran yihiin uu sii jiri lahaa, in kan la dhaqan geliyo runtii xala loo arkay. Su-aasha kale ah, adiga su-aashaad waa ka jawaabay, ninkaasaan u noqonayaa xarki goosadka. Shalay macalimuhu hadda ka dhawaajiyey, shalay subaxii ilaa xalay waxaan la shaqaynayay Shaasha oo idaacadna ka xiran tahay, qalabna laga haystay. Madaxweyne ku-xigeenka xelalaha siiye ayaa markii dambe nala xaliyey. Madaxweynahan ku reeyey way isla hadleen Waare. Si qurux badan ay noogu dhamaatay. Ninkii in idaacaddiisa loo sii daayo, wixii dee idaacadda 8 bilood ay xirnayd, mushkiladihii ka jirayna in la xaliyo, qalabkiisiina qaybtii ugu muhiimsanayd waa ka soo qaadnay. Shaasha Xamar kuma shaqeeyo, yani Hirshabelle uu ka shaqeeyaa, Jowhar uu ka shaqeeyaa. Marka yani report hadda sanadkan bilowgiisa aan akhriyana waxaa ku qoran 60% iyo dhowr tacadiyada iyo maxay ahayd aamusinta iyo cagajugleynta iyo tahriib iyo tarxiilka lagu hayo wariyaasha gobollada ka dhaca. Ii sheega hadda magaalo oo dowlad goboleed oo maxay ahayday si xora wariyaashu ay uga shaqayn karaan. Let alone Somaliland ugu nabad badan ayaa maanta nin milkiile ah wuxuu u xiran yahay maxaa ganacsi uga furatay. Yani waa meesha ugu amniga badneed oo muddo 40 iyo dhowr cisho ah xitaa maxkamad la keeni la ayaa dacwadiisa qaado. Marka waa fact jirta waxyaabaha gobollada ka jira. Runtii dad badanaa aada u dhibsaday, laakiin in la highlight gareeyo muhiim waay. Magaaladan Muqdishoa kusoo hartay. Daraad waxaan akrinayay idaacad idaacadaha ka mid oo qoraysa, nin bay xiganaysaa, wuxuu leeyahay maanta.
Bilaabo wariyihii Muqdisho lagu dila Cabdinuuraa ka dambeeya. Xorriyadda intaa ka badan maxkamad ma tegi karo, meelaan kaga dacwoodo ma aqaano, guddi madax bannaan uga dacwoodo ma aqaano. Haddaan maxkamad tagoon dhaho war berri hadduu maxay ahayday wariye dhaawaco hadda isbitaal yaal dhinto anaa lagu eedayn doonaaye, warseen isu beriyeelaa haddaan dhaho meelaan u dacwoodo ma aqaano. Yacni xorriyadda intaa ka badan ay raadinaysaan maxay tahay? Xorriyadda qofka mas-uulka ah sidoo kale inta loo caayo oo asagoo yacni beri ah, yacni xitaa familkiisa iyo xaasaskiisa iyo guryihiisa iyo carruurtiisa wax laga sheego oo laga been abuurto, haddana magaalada lagu joogo oo cid loo u kala garnaqda lala-yahay. Aniga xorriyad ka weyn ma aqaano. Midaasaan u aqaanaa xarka goosad, midaasaan u aqaanaa inay u baahan tahay dowladda wixii dunuubahay gasho dowlad ahaana loo eedayn karaa, qofkii si gaara u galan si gaara loo eedayn karaa, inuu dambiile yahay inuusan ahayn maxkamada caddayn karta. Laakiin qofkii inuu iska mala awaalo, war aniga haddii aan turunturoodo hebel ay dilay, yacni waa qiyaasi kartaan. Aniga waxaan 100% ku kalsoonahay in waddankan hore u socdo. Waxa ugu fiican waddankan loogu hiilin karana ma aha qof in la raaligeliyo, ma aha qof xafiis jooga in maxay la qanciyo, ma aha mid bannaan taagan in loo hiiliyo. Waa in sharci waddankan loogu hiiliyo, sharcigan uu sarreeyo. Sida hadda kiisaskii ugu dambeeyey xeerlaalinta looga adkaaday oo wariyayaashii labada ahaa ee midna argixisnimo lagu eedeeyey, midna fal maxay ahayd inuu been abuur sameeye loogu eedeeyey, maxkamadda markii la tegay sharcigu uga adkaaday. Waa in looga baqaa oo la dhahaa warwariye haddaan faraha la galo berri waa iga adkaanaya, waxaan ku geenaya maxkamaddan wax sharci ah ma aha. Xeerlaaliyuhuna waa inuu ka xishoodaa, war kiiskaan aan maxkamadda geenaayo haddii la iiga adkaado waxaana iga soo gaaraayo, marka ma haysto caddaymo igu filan oo wariyaha maxkamad ku geeyo. Sharciga aan xoojinno, maxkamadaha aan u hiilino, aan garab istaagno hufnaantooda, wixii aan ku caawin karno aan ku caawinno. Haddii ay jiraan dad tacadiye tabanaayo hadda jooga, xeerlaalna idin furana u taga, kiis ka furta, sheegta qofkii dhib idiin geystay. Haddii kiisas horo saaxiibadiina aad jeclaydeen ay jiraanna ka dabageeya oo dhaha hebel maalinkii la dilaayo anaa taagnaa, hebel iyo hebel aana ka dambeeyey. Maxkamad haddii lasoo taagi waayo, cadaaladdu heli waayo, markaas dowladdu kula soo noqda. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay magaaladan xorriyad ku filan oo ay saxaafadda kaga shaqaysay leedahay. Anaana ka warqababa oo maalin walba garab taagan oo anaa afhayeenkii madaxweynaha ahaa ka hadlaayey oo kiiska gurbiya u dambeeyey ka difaacay oo lahaa ha la sii daayo, xorriyaddiisa dib ha loo celiyo. Welina waxaan aaminsanahay aniga ka shaksi ahaan Cabdinuur meesha aan kusoo noqonayo waa meesha idinka hadda fadhidaan. Wax aan ka dheefaayo inaan maanta si shaksi ah uga faa'iidaystana ma jirto. Xukunkana muddo yaruu yuu jiraa, qofkana shaksiyaddiisu iyo waxa uu ka tegay mudday raagtaa. Waxaan aaminsanahay intaan joogeen inaan u hiiliyey saxaafadda iyo xuquuqdeeda in la ilaaliyo, inta aan noolahayna inaan usii hiilin doono, wax allaale wixii aan ka geysan karna aan ka geysan doono. Marka waa mahadsantihiin, su-aalihiina saas aan uga jawaabay, waan idinkaga mahad celinaya. Macluum miya? Thank you.